War degdega, saaxiibayaal. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa caddeeyey in wadahadaladii u socday mucaaradka iyo sidoo kale dowladda ay guul iyo sidoo kale isfaham ku dhow yihiin, oo xubnaha beesha caalamka hadda ku guulaysanayaan in ay meesha ka saaraan ismariwaagii iyo sidoo kale khilaafkii dhinacyadan dhex yaalay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna arrintan naxdin ayuu ka qaaday, sabab la xiriirta in doorashada Soomaaliya muddo gaaban gudaheed la qabanayo, isagana Villa Soomaaliya uu kasoo qalab qaadanayo oo uu caruurtiisa iyo xaasaskiisaba uu kasoo dhex bixinayo. Ila daawo marka hore ra-iisul wasaare Xamse iyo hadalkan oo uu jeediyey saacad un ka hor.
Waxaan bogaadinayaa wadahadallada iyo la tashiga siyaasadeed ee xukuumadda hoggaaminayso ee maalmahan ka socda magaalada Muqdisho, oo ay xukuumaddu kula fadhiisanayso dadka siyaasiyiinta Soomaaliyeed, gaar ahaan dadkii madaxda hore ahaa ee Soomaaliyeed, madaxdii hore iyo kuwo kaleba, oo ay ka wada tashanayaan ama aan kala tashanayno arrimaha siyaasadda, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka.
Waan kula wadaagayaa, saaxiibayaal, halka ay wax marayaan ayaa sidoo kale barnaamijkan ku falaqayn doonaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna arrintan argagax ayuu ka qaaday. Weliba waxaa xog ku helaynaa in cudurro qaar oo madaxweynuhu uu qabay ee hadda kusoo dilaaceen amaba lagu arkay calaamadaha qaar ka mida cudurradaas. Haddaba maxaa weeye? Barnaamijkan ayaa, saaxiibayaal, idinkugu soo gudbin doonaa, oo waxaa eegayna madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sida uu uga naxay heshiiska hadda dowladda iyo sidoo kale mucaaradka ay ka gaarayaan arrinta doorashada. Tani waxay u tahay wadnaqabad, sabab la xiriirta in uusan ku sii raagaynin madaxtooyada Soomaaliya oo uusan sii joogaynin haddii uu heshiis dhaco. Waxaa dhinaca kale idila wadaagayaa Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, waa madaxweynihii toddobaad ee dalka. 2009 ilaa 2012 ayuu madaxweyne ka ahaa Soomaaliya. Waxa uu yidhi doorasho ayaa diyaar u nahay haddii aan nahay mucaaradka. Sidoo kale waxa uu sheegay in dhulalkii uu bixiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhammaan lasoo wada celinayo, oo ciddii markaasi lacag iska gelisay ay ku khasaartay. Booli qaran inay tahayna horey ayaa loogu wargeliyey ganacsatada dhulalka ka iibsanaysa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, laakiin madax adeeg ayaa ay intaasi ku gaareen oo ay dhulalka ku iibsadeen, laakiinse inay ka shalaynayaan ayuu sheegay madaxweynihii toddobaad ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed haddii mucaaradka midkood loo doorto hogaamiyaha dalka. James Swan, ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, ayaa eegeynaa, oo isagana dabcan dhinacyadan ku kala dhex jiray iyo hadda sida uu wax u wado iyo halka ay wax u marayaan intuba. Soo dhawo, wararkaas ayaan isla gorfeyn doonaa. Muuqaalka laagaray sii faafi, la sii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Marka hore waxaan ku bilaabayaa Soomaalidii inta heshiin waayeen. Dhowr jeer oo kala duwan ayay dhacday in keligood miiska wadahadalka ay isugu yimaadaan oo ay garnaqsi sameeyaan, islamarkaasina waxa ay isku hayaan ay ka wada hadlaan, laakiin waa isku fahmi waayeen. Kadibna waxaa soo farageliyey xubnaha beesha lixaad la yidhaahdo C6+ ayaa loo yaqaanaa, waa beesha caalamka, fadhigooduna waa xerada Xalane ee magaalada Muqdisho. Ayaga ayaana kaba dowladnimada Soomaaliya oo gacanta ku haya, oo bil walbana lacag bay bixiyaan, sanadkiina lacag ayay dowladda siiyaan oo lagu socodsiiyaa hoolaha dowladnimada Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubnaha saaxiibadii ah oo shalay ay isla joogeen bannaanka oo ay mucaaradada xooggan ay ku mideysnaayeen markii Farmaajo uu joogay Villa Soomaaliya ayaa isku fahmi waayey doorashadii dalka. Kadibna xubnihii beesha caalamka, si gaara Turkiga iyo sidoo kale reer galbeedka, ayaa qaatay door dhexdhexaadin ah. Haddana waxa ay u maraysaa heer gebagaba inay dhinacyadan isfahamsiiyaan. Haddii xubnahan ay meesha soo galaan, wax markaasi naxariista iyo jaxanjax ma jirto. Cid walba wixii loo meeriyey ayay qaadanaysaa oo afka ayaa laga gelinayaa dabcan, sabab la xiriirta in gacanta lagu hayo ayaga oo dhan oo dibadda laga biilo oo ay ku nool yihiin waxa markaasi reer galbeedku ay siiyaan. Wadahadaladii dowladda federaalka Soomaaliya iyo mucaaradka arrimo markaasi laisku mari waayey inkastoo ay jiraan, haddana ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa sheegay in meel wanaagsan ay wax marayaan. Waxa uuna sheegay Xamse Cabdi Barre in isfaham ay ku dhow yihiin guddiyadii farsamo ee dhinacyadan ay kala dirsadeen. Dowladdana guddi bay dirsatay, mucaaradka oo saddex garab ahna guddiyo ayay soo dirsadeen. Waa Farmaajo, Waa Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo Shariif iyo ay ugu madaxweyn yihiin Deni iyo Axmed Madoobe, iyo sidoo kale Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre waxa uu sheegay in uu ku faraxsan yahay in hadda meel wanaagsan ay wax marayaan, islamarkaasina rajo isku soo dhowaansho ah ay jirto. Markii intaasi laga soo tago iyo waxa uu abuuray ra-iisul wasaaraha ee rajada yar ah ee wadahadaladii u dhexeeyey dowladda federaalka Soomaaliya iyo garabyada mucaaradka, wararka qaar waxay sheegayaan in lagu kala kacay kadib markii dhinacyadu isku mari waayeen hanaanka doorashooyinka dalka Soomaaliya. Wadahadalladan oo ay beesha caalamku dhexdhexaadinaysay ayaa maanta waxa ay ka qabsoomeen xeyndaabka garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Kulanka ayaa meesha waxuu ka saaray rajadii laga qabay isku soo dhowaanshaha labada dhinac, sida wararka qaar ay sheegayaan, kuwaasi oo horey ugu heshiiyey mabda' doorasho qof iyo cod ah, hase yeeshee waxay isku mari waayeen hanaanka loo qabanayo doorashadaasi tooska ah. Dowladda federaalka ayaa ku adkaysatay in la qabto doorasho dadweyne oo ku salaysan nidaamka xisbiyada, halka Golaha Mustaqbalkana uu isna miiska soo saartay hanaan doorasho oo toosa oo ku salaysan habbeeleed 4.5. Golaha ayaa sidoo kale si adag uga hor yimid doorashooyinka ee dowladda ka wada dowlad goboleedyada, arrintaasi oo mas-uuliyiinta dowladda federaalka diideen in laga hadlo bataatanba oo miiska lasoo saaro. Sidoo kale waxaa jira kala aragti duwanaanshiyo ku saabsan goobaha ay doorashooyinku ka dhici doonaan. Qaar ka mida mucaaradka ayaa qaba in doorashada lagu koobo magaalooyin cayiman, halka dowladda federaalka iyo xubnaha kale oo mucaaradka ka tirsan ay ku doodayaan in doorasho qof iyo cod ah laga qabto guud ahaan dalka Soomaaliya. Beesha caalamka ayaa la sheegay inay hadda qorsheynayso in ay keento hannaan doorasho oo dhexdhexaad ah, kaasi oo isku daraya soo jeedimaha dowladda iyo garabyada mucaaradka oo ay ku jiraan Golaha Mustaqbalka, Nabad iyo Nolol oo Farmaajo uu hogaamiyo, iyo Golaha Midnimo Qaran oo uu hogaamiyo ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Dowladda iyo mucaaradkaba ayaa isku waafaqsan in dalka laga qabto doorasho toos ah, balse waxa la isku hayo ayaa ah laba qodob oo waaweyn: in doorashada ku salaysnaato nidaamka xisbiyada mise habbeeleed 4.5, iyo in ay maamusho hal ama maamulo hal guddi oo midaysan ama laba guddi oo kala duwan. Sidee ayaa u aragtaa marka daawada? Nala wada aragtida muuqaalkan laagaray oo sii faafi, la sii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeena. Markaana ila daawo muuqaalkan.
Macallin aan tababarayn oo aan shahaado wadan oo aan meel la yaqaan ka iman dugsi Qur'aan ma dhigi doono haddii Ilaah yidhahdo. Marka tandiimka halkaas ayaanu ka soo bilownay, wuu sii socon doonaa, waxaanana gaadhsiinay oo socda ilaa iyo heer in la helo majlis culimo Soomaaliyeed oo soo saara fatwa muwaxada oo aan wadaadna masaajidkaa ka fatwoon, mid kalena tarsidaa kale ka fatwoon, mid kalena jidkan dhinaciisa kale uusan ka fatwoon, laakiin ay noqoto fatwo rasmi ah oo ay diinta Islaamka ay dowladdu mas-uul ka noqoto. Waxaanu samaynay xeerkii aas-aasidda golaha sare ama majliska culimmada Soomaaliyeed. Xukuumaddu way marisay, baarlamaanku yaallaa. Doctor Maxamed Xaaji baa nala joogay, waxaan rajaynaynaa inay baarlamaanku mariyaan. Waxaan faraha ku haynaa oon dhisaynaa xaruntii majliskaas culimmada Soomaaliyeed oo sida wasaaradda awqaafta loo dhisay insha Allah sanadkan la dhisi doono, haddana socdaba oo la asaasayo haddii ilaa idhahdo. Meeshaas waxaa deris ku ah macadkan qiimaha badan ee culimmadani ka qalab jebiyeen galabta iyo gurigaas weyn, xaruntaa weyn oo ay culimmada Soomaaliyeed degi doonaan oo ay ku yeelan doonaan xafiisyo ku filan, maktabado laga buuxiyey insha Allah kutubtii loo baahnaa iyo maraajicdii oo dhan. Kadibna waxaynu isku shiili doonnaa waxyaabo aan hadda ka hor isqaban jirin. Marka waxay intaasoo dhani qayb ka tahay tandiiminta iyo qaabaynta guud ahaan Hay-adaha Soomaalida dalka iyo hay-adaha dowladda, hadday noqoto midda siyaasadda oo aan ogtihiin inaan hadda ku jirno, in la nidaamiyo meeshan qof waliba meel degay inay Soomaalidu isla degto. Maalintaan xafiiska ka baxo haddaan hoteel fadhiistoon deedna ani keligay xisbi noqdo, keligay ummad noqdo, sax maaha. Waa inay intani wax ila yeelataa, waa inaan wax isla leenahay. Siyaasadda waa inaan waan ka dhignaa siyaasad jamaaciya oy ummadi leedahay. Siyaasad fardi ah ma noqon karto. Waxbarashada islaamka, fatwada islaamka, dacwada islaamkana meel nin waliba uu daraf jiito oo nin aan la garanayn meeluu ka soo baxay iyo cid wax soo bartay iyo meeluu ka yimid uu sheekh iska noqdo, taana waan soo gebagabaynaynaa haddii Ilaahay idhaahdo. Waxaan rajaynaynaa dad sidan shahaado loo siiyey, culimmada wax soo bartay la yaqaano, hadday fashilmaan ayagu ay fashilmeen, mas-uuliyadda cid la xisaabtama ay leedahay ayaan rabnaa. Waxaan samaynay oo samaysan barnaamij digitaala oo dugsiyada qur'aanka iyo macaahidda shareecada iyo dhammaan sida jaamacadda ardaydooda, ardayda jaamacadaha iyo kuwa iskuullada loo geliyey, oo haddii qofka shahaadadiisa la arka laga hubinayo inuu waxaan sax yahay, taasaa la gelin doonaa insha Allah haddii la yidhahdo dhammaantood. Munaasabadan quruxda badan ee maanta halkan aynu isugu nimid oo aan mar kale hambalyaynayo, si gaara u sii hambalyaynayo inta darajooyinka sarsare keentay ee qaadanaysa ama la siinayay jaa'isooyinka. Waxaan idin rajaynayaa inaad isbeddel weyn aad keeni doontaan. Wasaaradaha awqaafta iyo arrimaha islaamka iyo waxbarashada iyo hiddaha iyo tacliinta sare waxaa saaran mas-uuliyad in dadkan shaqo loo dirsado. Ma rabna inta soo saartaan haddana markaad shaqaalo qaadanaysaan inaad meelaha ka raraadisaan, ma rabna. Way idiin joogaan, marka waa inay iyagu priority ay noqdaan. Waxaan mas-uuliyiinta jaamacadda iyo macadkaba iyo aqoon-yahanada Soomaaliyeed u sheegayaa, halkan waxaa ku qoran garsoor. Garsoorkaasi waxaa baahi aad u weyn aan u qabnaa. Waxaan rabnaa sidii Doctor Maxamed Xaaji sheegay weeye inaan isku shiillo waxbarashadeenna oo dhan oo aan helno garsoorayaal halkan fadhiya oo blue economiga iyo waxyaabaha badaha la isku qabsado iyo batroolka markay timaaddo noo xaqsooro oo garsoorayaal nooga noqo. Waxaan u baahannahay kuwo musuq maasuqa raad qaada oo garsoorayaal ka noqda oo garanaya nidaamka maaliga iyo financial systemka iyo habka loo xisaabiyo iyo habka loo dabagalo, kuwo garanaya aan u baahannahay oo audit gareeya ayaan u baahannahay. Waxaan u baahannahay fuqaha waxyaabaha soo baxa ee cusub een la garanayn problemyadaas naga xalliya oo xuluul u keenaan u baahannahay. Waxaan ma xalaal baa ma xaraan baa inay ka jawaabaan aan u baahannahay, ayagoo istimbaadaya kana keenaya diinta islaamka. Marka garsoorow garsoor keliya ma ahee, Doctor Fawzio, waxaan kaa rabnaa garsoorayaal meelahaasoo dhan buuxiya meelaha bannaan ayaan u baahannahay. Intaas kadib, dalkeenna runtii waxaynu u jihaysanay meel saxa oo ah inaynu dawladu ekaanno, inaynu nidaaminno nolosheenna oo dhan, inaan hay-adaheeda nidaaminno, inaan jeexanno jid dheer, inaan dhiganno vision ilaa iyo 60 sano ah, inaan googoyno, inaan program iyo programs iyo qorshayaal iyo transformation inaan la nimaadno. Waxaan doonayno inuu inoo caddaado 35 sano. Waa noo qoran yihiin, waa nidaaminay, waa aragnaa, waa u jeednaa. Ha yeeshee Jidka aan u qaadaynaay wuu oon badan yahay, wuu baahi badan yahay, cadow badan baa fadhiya, wuu turunturro badan yahay. Shacabkeenna iyo dadkeenna Soomaaliyeed waxaan ka rabaa inay ogaadaan meesha aan u soconno inay jihadu inoo saxan tahay, qibladu inoo saxan tahay, ha yeeshee caqabaadku inayna yarayn. Waxaan u baahannahay in dowladda lagu taageero tan hadda jirta iyo kuwa imanayaba, in lagu taageero in aan jidkaas dheer durba goyno innagoo mid ah. Waxaan bogaadinayaa wadahadallada iyo la tashiga siyaasadeed ee xukuumadda hoggaaminayso ee maalmahan ka socda magaalada Muqdisho, oo ay xukuumaddu kula fadhiisanayso dadka siyaasiyiinta Soomaaliyeed, gaar ahaan dadkii madaxda hore ahaa ee Soomaaliyeed, madaxdii hore iyo kuwo kaleba, oo ay ka wada tashanayaan ama aan kala tashanayno arrimaha siyaasadda, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka. Sofa wax fiican ayaa socdoo noo muuqda, waxaana rajaynayaa in insha Allah heshiis fiican oo lagu wada qanacsan yahay Ilaahay idankiis in laga gaari doono. Waan bogaadinayaa, waxaana naga go'an inaannu habkaas silmiga ah ee is-ogolka ah iyo dad gacmaha is haystaan in aan wax ku wadno oo siyaasadda ku wadno ayaan insha Allah ayaa naga go'an. Waxaana rajaynayaa insha Allah in dadka kalena ay intaas nala gartaan siday haddaba noola garteen. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay in ay nala garteen in ay lagama maarmaan tahay nidaaminta iyo reform garaynta siyaasadda oo asal ay u yihiin shacabka Soomaaliyeed, oo ay tahay ayaga in loo tago, oo ay tahay ayaga in wax la weydiisto. Aad iyo aad baan runtii ugu bogaadinayaa in aad mooddo in ay halkaas hadda laysla soo wada gaaray oo ay naga oggolaadeen in dadka Soomaaliyeed aan talada laga maroorsan ee ayaga loo daayo in ay dadka xukumaya inay ayagu doortaan. Waxaan rajaynayaa waxyaabaha dhidhimanna insha Allah inaannu si amicable ah oo aan heshiis ku nahay farsamada inaanu dhammaysanna haddii Ilaah yidhaahdo. Diyaar baana u nahay annagu inaan si walba oo ugu wanaagsan oo aan meeshaana istaajinayn oo aan jidkaa dheer naga celinayn inaan ku sii shaqayno ayaannu diyaar u nahay. Waxaan ugu baaqayaa